Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay deyr loo samaynayo xabaalaha Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaanay ugu baaqeen dhammaanba ummadda islaamka ah inay ka soo qayb qaataan dhismaha deyrka xabaalaha Oktoobar. Duqa degmada Burco waxa uu sheegay inay dayacan yihiin xabaaluhu, ayna jiraan dad doonaya inay dhistaan dhulka xabaaluhu ku fadhiyaan. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan waxay ummadda islaamka ka codsadeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha deyrka xabaalaha Oktoobar.
Dadka ugu badan ee reer Burco, odayaashii magaalada ee la yaqaanay, culimmadii magaalada, dadkii saadada ahaa ay ku aasan yihiin, inaan maanta deyrkoodii bilowno annagoo iska kaashanayna dowlad hoose ahaan iyo shicibka gobolka Togdheer ku dhaqan iyo wax allaale wixii islaama aanu iska kaashanayno. Argagax bay leedahay qofka maanta Burco jooga ee xabaalaha arka, argagax bay leedahay. Qof islaama oo maanta aan ka damqanayna oo og xabaalaha iyo arrinkoodana waxaan isleeyahay ma jiro. Laba xaalaba xabaali way haystaan. Mid weeyaane dad badan oo sufahaa oo Ilaahay aan ka cabsanaynin inta ay xabaalahaba simaan oo dhagaxaa laga guro, maadaama xabaalaha 50 sano, 60 sano meelaha dadka lagu aasayey ayaa la degaya. Annagoo weliba in badan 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 dowlad hoose ahaan isku dayno inaannu ilaalino xabaalaha. Dhibaatada kale haysataana waxa weeye in wax allaale wixii xun oo dhan lagula dhuunto, hadday maaragtay habeenkii lagu kaajo oo kale, haddii la fadhiisto oo kale, waxyaabaha mukhaadaraadka oo kale in lagula dhuunto, waxyaabaha Ilaahay xarime oo kale in lagula dhuunto, in xashiishkii lagu shubo. Dhibaatooyinka caynkaasoo badan baa ayaa haysta maanta xabaalaha Oktoobar ee ugu weyn magaalada Burco, xabaalaha Oktoobar ee ugu weyn magaalada Burco. Iminka qiyaastii waxaan u maynaya malaa 9 kilomitr way noqonayaan squarekooda haddii la square gareeyo, taqriiban waa isleeyahay intaasay noqonayaan. Waxaanu dadka islaamkaa ka codsanayna barnaamijkaas ammaanta aanu bilownay sidii uu u socon lahaa, u dhammaystirmi lahaa. Nin kastoo reer Burcaa, ama awowgii baa ku aasan, ama ayeydii baa ku aasan, ama hooyadii baa ku aasan, walaalkii baa ku aasan, aabbihii baa ku aasan, ubadkiisii baa ku aasan. Waa wax la ogyahay in barnaamijkana kala qayb galo.
Marka labaad, sawir ahaan waa intaasaa baaxaddeedu ku fadhidaa. Waxa weeye Burco oo dhan maanta haddii la qiyaaso, waxa weeye dadka halkaa ku aasan qof aan ehelkiisu ku aasnayni aad iyo aad u yaryahay. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn baynu ku helaynaa. Waxaanu horta marka hore ummadda islaamka ka codsanaynaa, marka labaad ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, marka saddexaad gaar ahaan reer Burco ka codsanaynaa in ay qof walba wixii karaamkiisa ku soo shubo accountka Dahabshiil halkaa ku yaala nambarkiisu iyo saadkaba loogu soo shubo.
Geestoodana waxaa dhagaxdhigan ka hadlay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo qaar ka mid a odayaasha xaafadda Oktoobar.
Arrintaasi way bilaabatay insha Allahu tacaala. Kuwan marka la dhammeeyana kuwa kale ayaa loo gudbayaa, kuwa dowladda hoose u dhow ay ku xigaan, kuwa kale iminka dadka lagu aaso laftooda daadgalay oo iyaga laftoodii dayacan, wixii xabaale magaalada dayacan insha Allahu tacaala wixii laga qaban karo ayaa laga qabanayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay lowrka dhagaxa, lowrka ciidda, yacni waxa weeyaan buluukeedka $2 maa qof walowba wixii aad awoodayso. $2 waa waxa ugu yar weeyaan. Waa dadka masaakiintaabaa sadaqaysanaya, laakiin dadka Ilaahay wax siiyey waxaanu leenahay waa kaas, waa boostii aakhiro weeyaan, waa akoonkii aakhiro.
Reer Burco waxaa la leeyahay imika 300,000 oo dhudhooba ku nool. Waa $300,000 uma baahninayno, wax yar baynu u baahanna. Qof kasta oo qof aan heli karini inaguma jiro dollar iyo laba. Akawnada halkaa ku qoran ee Saadka iyo eDahabka iyo akawnka Dahabshiil, saddexda waa furan yihiin. Culimmada gacanta ku haysa, Ilaahay khayr siiya. Dowladda hoose door weyn bay ka ciyaartay hawsha muhiimaddeeda, iyagaa wada. Cagafyadii bay keenayaan, gaadiidkii bay keenaan, dhagaxa lagu soo gurayey, hawshii iyaga ka qayb qaatay. Aynu kala qayb qaadanno.
Xabaalaha xaafadda Oktoobar ayaa iyagu ah kuwo soo jirayna, waxaana ku aasan inta badan odayaashii magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.